Ahaayeen. Dulmi miyay uga farwaroojiyeen? Maya. Ee Soomaaliya buu rabay in uu qabsado dictatornimo. Maanta Xasan qofka Hawiyaha ama dubad ha joogo ama dal ha joogo, 15 jir ha ahaado, 5 jir ha ahaado, naag la qabo ha ahaato, mid kale ha ahaato, kulli waa wada difaacaya. Maxaa lagu difaacaya? Waa qabiil. Qof ka xun oo Soomaali soo maray ma jiro oo madaxweyne ah. Isaguna misle aan xishoodba lahayn. Xataa markaad dhinaca xishoodka fiiriso, 90% Farmaaja dignity lahaayo gaban jiray.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Ummadda dhammeed oo maamul goboleedyada dhammaan waxay la yaaban yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta qabiil ahaan ugu duulay Koonfur Galbeed, maadaama ku qabsaday qaab qabiil. Dadkana waxay warkada madaxweyne dalka waa federaal, Lafta Gareena waa ku taageersanay, dastuurkuu kula fuliyey markii Puntland iyo Jubbaland xukuumaddaada ay xiriir ku jareen, ilaa hadda asagoo ku garab taagan yahay. Ma waxaa noqoto marka ninkii abaalka ku galay inaad dhabarka ka toogato, maamulka inaad burburiso, magaalada Baydhabo biliqa ka dhacdo, ee wixii biliqa ku aroosaya ku biili doon ma soo celino. Marka wixii 1991 aad geelaha ku qorayseen, geelkii aad ku qorteen Soomaaliya inaad Baydhabo ku fuliseen, Soomaaliya Digil Mirifle inaan maanta nabadda u diidan tahay. Reer Puntland iyo Waqooyi Bari iyo Jubbalandna waxay arkaan waxa meeshaas ka socdo. Xasan dadkiisa maanta taageersan yihiin oo Sheekh Cali la safan yahay, war ummadda dhan idhahay madaxweyne ku soco, beel ahaan ay u taageersan yihiin inay Shabeelle Hoose ay qabsadaan. Bal si fiican u dhegeyso. Haddii la rabaa Xasan Sheekh Maxamuud oo 35 maalmood u dhiman tahay awood qabiil ku qabsaday Koonfur Galbeed, reer Puntland maxay ku jawaabeen?
Waa lagu daafacaya. Marka Soomaalida waqti ku
Reer Puntland aniga waxa igala liita reer oldi qoryacadow, wax igala liita dadka reer Puntland anigu ma aqaan. Fiiri, wax yar baan ku xusuusinaya. Hadda wax taagan baan ku xusuusinaya. Hadda gobolka Mudug colaad baa ka taagan. Ciidamadii dowladda iyo kuwii Galmudug baa deegaankii maxaan ku rahdaa Puntland kusoo xadgudbaya oo ceelal ka qodanaya. Waa la is hor fadhiyaa, labadii ciidan way is hor fadhiyaan. Mar aan fogeyn in xabadda isku bilaabaana suurtagal ah. Gardaradana xagga Galmudug way ka socotaa, Xamar baana laga soo riixaya. Run baan idiin sheegaya. Marka waxaa la yaab leh iyadoo colaadaa taagan tahay in dhulkeena damaashaad lagu maro. Reedha colaadi waa colaad, in wax laisdhexgeliya aniga waan kasoo horjeedaa. Colaad waa colaad, nabadna waa nabad. Maxaa la isugu dhex wadaa?
Waxyaalaha aynu hadda aynu Puntland iyo
Guys, guys, Kor
Nacasnima idin haysta. Wallahi nacasnima idin haysta reer Puntland haddaad tihiin.
Hello, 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 hello.
May adiga sidaa rabta Amaani Show keliya wax laguma wadi karo, ogow yaa adiga wax kaleetaa kaa dhex buuxaya.
Fiiri. Okay, listen, orod marka ma koob shaah soo sameyso, waa kaa qabanaynaa 5 minutes, dhib ma lahane. Adiga haddaa ii aragto wax qalad inaan sameynayo, hadhow aadan ii arkayn. Fiiri, waxa annaga ka dhex socda magaalooyinka dadaa shaqadeeda u taal, ciidanaa meesha joogo, dowladaa ka jirto, inay wax ka qabtaan waayo. Waxaa in halkaan la yimaado la dhaho saana anagana dhibayso iyo saanana dhibayso, wax ka qabtaa, simple as that. Waa lagugu soo gardaroonaya, ma adi gardarootid why?
Ka hadlayaa dad kalean ka hadlayaa, kuwaas kama hadlaya. Ciidamada ciidamaa u jooga, waa run, waana soo fadhiyaa.
That's it eh. Ciidamada hadday far soo qaadaan meelaan ayaga lahayn ama laakiin sheekooyin
Abba shacabka Amaani Showey, shacabkan ka hadlayaa, shacabka.
Shacabka wacyigelinaan ka wadnaa annaga, ma rabno calaacal, wacyigelinaan rabnaa.
Maaha.
Inaan wax u sameynaa dheh, ma rabno saanaa la sameeyey iyo saanaa la yeela, ma rabno.
Maya.
Waxaa waaye shacabka degan gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada caasimada Gaalkacyo, waxaa laidinka rabaa waxaana inaad aad u digtoonaataan, inaad ka warhaysaan, indhihiina furan yihiin, dhegihiina furan yihiin, hooshaasaa socoto. Dee haddaa aragtaan soo wacyigeliya, soo sheega. Ma fahmaysaa? Sidaa wax ugu sheeg dadka in adeer macaan wadoo mahadsan.
May horta waxaan waa runtaa walaale. Waxaan ka hadlayaa aniga waxay tahay xilliga nabadda waa la yaqaanaa oo aan colaadi jirin oo dadku isdhex mari karo. Dabcan waa la isdhex mari, waa la isdhex maraa, laakiin xilligan xilli colaadeed weeye, xilli nabadeed ma aha. Baydhabo waxa lagu hayo waa aragtaa, Raaskambooni waxa lagu dhigay waa aragtaa, Puntland sida loo kala qaybinayo waa aragtaa, waa la soo duldegay. Marka aniga calaacaliga ma aha, laakiin waxay iga tahay war inta wiilal Guraceel ka tagaan inay iyagoo kaamero wataan ilaa Puntland oo dhan ay soo duubaan, macnaha taas ma sirdoon ba, ma wax kala? Waayo fiir, sideedaba layskama calool furnaada moogta. Adiga haddaad tidhaahdo waa iska micnaha Soomaali jeceelka ay qaadaan 90, wallahi 1940 45 dad reer Puntland 45 ay marayaan 1945.
Soomaali weyn, Great Somalia, Soomaali weyntii xilliga la raadinaya maraya. Arrintaas masax ma aha. Soomaali weyn ma jirto. Soomaali ayaga unbaa is cunaya, ayaga unbaa is haysta. Marka annaga Ilaahay wuxuuna siiyey Puntland. Ma rabno Puntland inay mas'uul noqoto, qof kasta iska soo gelaya ma doonayno. Dadka shacabka ah ee maalin walba niikinaya ee meelaha taagtaagan, war dhulkiina waa sirtiina, dhulkiina ilaashada. Ma aha inta laydiin soo diro laba wiil inaad maanta dhan hadhowtiina dantiina dantiisa markuu fushado uu dadkiisii ula
Ururkii habeenkii nooyadaa tiri waa samaynaya, ururkaasaynu u baahan nahay.
Ya absolutely, inaad cunsuri ah, wallahi billahi taala.
Ururkaas waa laga maarmaan sababta inay leeyihiin.
Cunsuriyadda walaalayaal ha.
Haliyeeyo, mee luuqa wixii ay igu soo dirtay waxbaa ka qaldan, ma saxda?
Inaad maxaa ka fog?
Ma ogi, wuu noo hagaagi waaye.
Ma lambarka?
Haa.
Haddaan soo dirayaa, haddaan soo dirayaa, haddaan soo
Haa, soo sax. Micnaha arrinta luuqa rabnay inaa ku samayno ee baalka. Haa. Midda labaad, dadka wacyigeliya luuqa keliya ma aha, wacyigelinta waa muhiim, ku soco.
Cunsuriyaddu waa sharaf. Dad baa waxay haystaan ceeb inay tahay, wax xun inay tahay. Waryaan lagaaga dhigan, cunsuriyaddu waa wax wanaagsan. Maxaa dhaca cunsuriga? Waxaa weeye qofka inuu xaaskiisa dadka ka xigo, oo gabdhihiisa uu dhalay uu dadka ka xigo, oo caruurtiisa uu dadka ka xigo, oo gurigiisa dadka ka xigo, oo magaaladiisa dadka ka xigo, oo waddankiisa dadka ka xigo, yah, oo gobolkiisa dadka ka xigo.
Magacaynu mid u dhow baynu ka dhigaynaa xoogaa, magacaynu mid u dhow dhigaynaa, laakiin wax interestiga iyo
Waa laga magacan
May, wallahi waa loo baahan yahay cunsuri Puntlander, waa loo baahan yahay oo dhaho yur, waa loo baahan yahay mid ku faano deegaanka, mid dhaho anaa leh, you not welcome, waa loo baahan yahay.
Waa
Cunsuriyiin dad ah waa loo baahan yahay, because waxaa naga maqan waa cunsurinimada, waana lagugu caynaya adoo cunsuri ahayn.
Maya, Kala dhaqaaqi maayo. Marka hore waa inaynu dowladda af dheer iyo af gaaban iyo kor iyo hoosba ugu sheegno, bal taariikhda in loo bedelo, historyga iyaga naloo kugu daro ilaa 60-gii wixii dhacay, taariikhda ardayda la siiyo.
Laakiin
Ina adeerow, haddaanan nafta waayin.
Laakiin don't you think Dani inuu cunsuri yahay wax loo ceersanayo dhanbo?
Waa adduunka waxay ugu neceb yihiin nin reer Puntland oo cunsuriya, adduunka ugu neceb yihiin.
Dani yaa cunsuri, wallahi billahi.
Waa laga ilaaliyaa cunsuriyadda reer Puntland, aad baa looga ilaaliyaa. Waxaa la yidhahdaa dad fiican baa tihiin, gob baa tihiin, waddankiina dadka waa kusoo dhaweysaan, dad wanaagsan baa tihiin, alla gobsanaa, alla dadku fiicanaa. Markaasay isla kala bataan, wax kale ismoodaan, oo markaasay kasii daraan. Hadda war waxa uu u baahan yahay wiilkaaga, maxaa wiilkaaga u siinaysaa? Waay wiilkaaga wuxuu u baahan yahay nacas iyo shisheeye kalkaalka ah, maxaa wiil kale u siisanaysaa? Dadka maa ku dayataan?
Halyeeyow, anigu waxaan qabaa dadka iyo movementiga, freedom movementiga waa loo baahan yahay, laakiin qofka aniga ii imaanaya waa inuu si legalana iigu soo galaa, si legalana igaga baxaa.
Absolutely, absolutely.
Maya, ninka la horta haliyey, maasha Allah, haliyeyow, madaxa noo saaran tahay in adeer kuwiin lamaadaan hoos bay joogtaa. Annaga koox cunsuriyiina way jirtaa hadeerba, laakiin ammaanayoo kale afka nooga istaagta. Dad baana celiya mar walba. Ammaane ay ka mid tahay, eedeeda maanta waa siinaya oo tiraahda dadku waa Soomaali tiraahda. Midda kale, in adeer, waxaan la yaabay qoryacad iyo kulligiin waa annaga waxaa hal wiilaa qabnaa oo public figure ah oo la yidhaahdo Jabra. Wuxuu tagaa magaalada Muqdisho, waa wiil yar oo 20 jir ah, aan nina dhibaatayn, cidda dadka xataa dadka caaya ma aha. Jabra 24 hours way u dhaaranayaan. Weligii Jabro imaanaya oo lasoo dhaweynaya haddaa aragteen iisoo dira. Jabro Muqdisho tagaaya ama meel kale ay kusoo dhaweynayaan arka idinku. Annaga wiilasheeda sida Xamdi Shaacir iyo oday kaloo aan arkaya riwaayadayste iyo waxa maxaa ka galay, iyagaa soo socday ha yimaadeene. Waxay uga hortageen xaar xaar, maxay u sidaan? Waay ugaga hortagaya? Waay gaari biyo ibris loogu qaadaya? Maxaa loo soo wadaa? Maxaa loogaga hortagaya? Sabab aniga wiilkayga yarka ah Xabadkay yihiin, way jiran yihiin, way arkaan wax lagu samaynayo Muqdisho dhexdeeda.
Xadkay la-yihiin.
Isagoo jooga ma hadli karo Jabra. Maalin walba wallaahi bilaa waa ku dilaynaa.
Jabra wuxuu dabada uga jiraa kii caloosha weynaa oo dhahay biyaan dhaaminaa, ii sheeg.
Hadda aan waxaan rabaa reer Puntland
Kii edab darrada intuu isku soo sasawiray Garowe yiri biyaan aan u dhaaminaya oo cararay.
Hadda reer Puntland waxaan rabaa hal arrin.
Kaasuu dabada kula jiraa, xitaa si xora magaalada uma tegi karo.
Nin cunug yaroo Isaaqa inta ka taganaya halkaasayto meeshuu rabuu marayaa. Macnaha waa wax loo tashtay dadkan si gaara in loo bartilmaamsado, ayagana halkaasay kusii socdaan.
War xataa waxaa la yidhahdaa Dhulkooda inta lasoo dubaa la yidhahdaa waa cidla, halkaana la socda, halkaana waa cidle la socda, yaa baa la yidhahdaa.
In lasoo garaaca waa rabaa aniga. Ha, kii uu Shiine Coley madaxa ka xiiri jiray, Bulshaawi saa sitaa Bilaal muu ahaa balaha arag.
Maya, in adeer meeshan maxaan ku idhahdaay, hadda ninka la yidhahda Xaaji Dirir, Xaaji Dirir waa nin wanaagsan oo Puntland u qalab qaatay oo wax walba soo duubay. Dadkan wada yaacaya ninkaasay daawadeen. Markay daawadeen bay yidhahdeen, wallahi meeshan sir badan baa ku joogan. Waa soo yaaceen. Xataa laga yaabay in lagu soo darsaday kuwo badan oo sirdoon ah oo dhulka soo kala dhigdhigaya. Waxa weeyaan sir badan oo dhulka bari uu lahaa maanta bannaankay taallaa, laakiin wax badan oo aan la sheeginna waa jiraan. Aan ilaashana dhulkayaga. Hadda Xaaji Dirir, Xaaji Dirir markii uu tegey Somaliland buu tegey, wuu soo duubay. Wax hadal haya miyaad aragtay? Ilaa 15 video buu kasoo sameeyey oo culaacul iyo magaalooyinkii maxaan ku rahdaa ay deganaayeen Isaaqa wuu soo duubay isagoo ammaanaya. Wax hadal haya iyo wax abaalmarin siiya ma aragteen?
War wuxuu tagay meelo aan ka yaabay oo booskay ka baxo, dhul aanan weligayba ku arag Somaliland.
Haa, wax hadal haya miyaa aragteen? Ma jirto.
Maya.
Abaalmarin Somaliland ma siisay? Maya. Waxay haystaan
Halkaasuynu ku horeeyay, ogow.
Waxay haystaan in adeer waxa ay haystaan way ku kalsoon yihiin inay ayagu leeyihiin, ayagaa iskale. Cidna abaal ammaan kama rabaan. Adiga waxaaga kalsooni kuma qabtid miya? Maxaa u rabtaa inay Soomaali aragto? Why?
Bahasha ammaanta la yidhaahdo waa waxa weeye ibtila allaynu ku ibtileeye, waa qaadanaynaa, waa ku laqaynaa, xabadkiina inaynu ku laqayna.
Wallahi inay dhab tahay, hadday baraad yihiin oo jecel dadka faanka jecel, waxay haystaan ay aad ugu faani lahaayeen, waxayna lahayn ma sheegteen.
Ma Siciid Cabdullaahi Deni markii la caleemasaarayay ma xasuusataan? Heesaa meesha ka dhacay, fanaaniin baa yimid. Dabaraani miyuu ahaa ninkii maamulayay? Wallaahi waxaan arkay fanaaniin reer Puntland oo cabanaya oo dhahaya fanaaniintii kaleetaa la wadwadaa oo wax la siiyey oo la dhaqaaleynaya oo la buunbuuninaya, annagii dhulka u dhalanayna waa nala
Maalinta aad baan u xanaaqay oo qoladan maaragta la yidhaha Muqdaan haddana Butsho intaa u heesaysay ma habeenka aad loo cusuriyey, aniguna waddankaan joogay.
Inaad waxaasi xaq ma aha de, waa in la dhagaxeeyaa. Reer shacabku waa inay intay
Waa in la dhagaxeeyo. Gabdho Ingiriiska laga keenay oo shana iyo kuwa laga keenay Kenya iyo kuwa laga keenay Hargeysa.
Aniga may maqlaysaa? Aniga may maqlaysaa? Aniga may maqlaysaa inaad
Waa kuwii markay daasadaha wateen Puntland baa waxbaba ka jirin, daasadaha dumayay. Baa banaanka weliba heesa fiican.
War in adeer war in adeer may maqlaysaa? Cunsuri baa idiin soo baxay hadda. Aniga Axmed waa la yidhaahdaa cunsuri ah number one.
Arrimahan qortay bay ku jirtaa noodka waddanku male qof waddanka interestigiisa iyo lahaanshihiisa.
Waxbaan kuu sheegay.
Halyeew na hogaami, cunsuriyiintu way badan yihiin, madaxa looga taagna halyeew na hogaaminaade.
Waxbaan idiin sheegay inaadeer, waxbaan Puntland first, waxbaan idiin sheegay. Waxaad arki doontaan Puntland dhexdeeda oo qof Hargeysa ka yimid iyo qof ka yimid Muqdisho iyo qof maxaan ku yidhaahdaa oo waxbaan duubanayaa dhahaya iyo mid dhahaya fan baan u imid waan heesaya iyo mid dhahaya maxaan ku yidhaahdaa siyaasi baan ahay oo meelahaasaan ka imid, waxaan u socdaa siyaasad, iyadoo inta dhagxaan la qaatay jidadka dhexdeeda laga tagay, naga noqda, idinma rabnee, taga noqda laleeyahay. Arki doontaa. Waay, maxaa la isugu imaanaya? Aniga Hargeysa maa laigu soo dhaweeyaa mise Xamar laigu soo dhaweeyaa aniga? Waay, maxaa dhacay? Aniga fankii gabdhahayga gabar fanaanadoo waxaa laii sheegaya Hargeysa lagu dilay oo markii dambena lasoo ceeriyaa laii sheegaya. Maxamed Idriis sheekhii culummada ahaa, reer maxaan ku idhahdaa Calmiskaad ahaa, reer Qandala ahaa, markuu Hargeysa tegey cunsuriyad baa loo soo ceeriyey.
Dowladdu way ka jawaabtay habeenkaa, wuxuuna ka soo saarnay madaxweynuhu wuxuu yidhi xaflad dambo Puntland leedahay oo aan Mahuraan iyo Puntland tiimkeeda keliyabaa xaq u leh inay ka heesaan. Odayga markaa hayay waxaa isku keenay Iskilaaji buu ahaa, isagana xukunkii waa laga qaaday, waa kaa isdhiibayoo digsi xagata ku biiray Xasan iyo
Hadda meel
Exactly, jana meesha lugta kula jirtay waxaa dadka la isugu diraa, la isugu dhufanaya.
Laakiin madaxweynuhu tii ku xigtay qof kale lagama keenin.
Meel yar hadda
Wuxuu yidhi qola dambe oo ka heesi kadha xaflad Puntland leedahay dadkaasaa xaq u leh, askartay la mid yihiin, iyaga unbaa ka heesaya waxay keenaan.
Maya inaadeer, haddaan reer Puntland nahay waa inaan horta intaan garta gaarin waa inaan anagu gar naqsanaa. War meesha la yidhaahdaa hadda Laascaanood soo Puntland ka mid ma aha?
Muuse Biixi muxuu ku sameeyey? Haddaan idhaahdo hadda Isaaq way isoo weerareen, dhulkaygay soo weerareen, walaalow nabadda naga dhexayn karta maxay tahay? Qoladan Xamarna way isoo weerareen 100 jeer ayuu 20 shaati iisoo gashaday iyo isoo weerareen. Haddana waaba hadal hayaanba inay isoo weeraraan. War maxay tahay marka aniga waxa igu gaarka ah oo Soomaali jaceylka ah igu gaarka ah muxuu yahay? Waxa igu gaarka ah oo Soomaali jaceylka ah muxuu yahay? Waa nothing, waa nacasnimo.
Qalad dhallinyaradeenna qalad baa halyeeyow laga dhaadhiciyey. In badanna halkan waa uga hadalnay. Axmed, soo dhawo abowe. Axmed wiilkan isaguna cunsuri kale waaye. Axmed, soo dhawo. Dadka cunsuriyiinta waa inay si gaar isu ilaashadaan.
Cunsuriyiinta Soo dhawaada, soo dhawaada cunsuriyiinow. Inta cunsuriga waa israbnaa.
Halyeeyow, dhibka waxaa noo keenay oo inay dhallinyaradeennu ay qof xunoo madow luga qalqalloocan xaarxaar uga hortagaan, adeerkiisna qori noo haysto, awowgiisna maxaan ku dhahdaa isriya abkuu neceb yahay, isagiina soo luga qalqalloocan yaho madow, inay gaari biyo ku qaadaana ka horgeeyaan. Waxaa kalifay Puntland waxaa loo dhisay inay Soomaali raadiso. Dayga baa dhalinyarada Soomaali raadis bay ka tahay in iyagana wixii ku dhacaya ay dhabarka u ritaan oo aysan yac ka dhihin, iyagoo public figure-kooda la ceyrsanayo, ayagoo gabdhahooda Xamar lagu abayuusayo, ayagoo wixii la doono Hargeysa aan tegi karin, ayagoo wixii la doono laga samaynayo, mid yaroo lagu qalqaloocanoo digsi dabadii u ego quulla cunana gaari biyo iyo bariis looga horgeeyo, sidii inuu isaga iyaga dirsadeen oo isaga iyaga hawl u hayay, iyaga shaqo ugu maqan yahay. Waxaa keentay adeerada iyo awoowayaasha, Ilaahay ha u naxariisto intii dhimatay, inta noolna cimriga Allah ha u dheereeya, laakiin way khaldameen, qalad bayna dadka dhaadhiciyeen. Waxaa la yidhi Soomaali baa la raadinayaa. Puntland waxay u dhisan tahay inay Soomaali, inay iyadu isnabadgeliso, Soomaalina raadiso. Annaga Soomaali ma raadinayno. Waa khalad, waana waxaan Puntland hore uga dhaqaaqi weyday. Waa ereyga noocaasa oo laleeyahay dastuurka ku jira, madaxweyne walbana u siinaya right inuu madaxweyne Puntland kasta oo Puntland loo doorto inuu yidhahda Soomaali baan raadinaya, anuu Xamar baan aadaya. Now adiga Puntland baa lagu doortay inaad Soomaali raadis. Maxaa rabaa? Xaggee jirtaa Soomaali? Nin walba waa kan Soomaali gurigiisuu jooga, Masjid Cali Gaduud ba isagii kaba ku tukada heshiis ku yihiin. See u raadiya anigu marka? Xaggee ka doonaya? Soo dhawaaliyeyo Axmed, soo dhawaadna.
Waxaa daadad baa ka dhacaya Beledweyne, ma ogtahay? Markaasaa $2 milyan layska soo ururinaya. Weliba culummada u badnaayeen reer Puntland. Intay soo ururiyaan ay keenayaan. Yani dagaal bay gelaysaa qoladan leeyahay Galmudug way usoo gurmanayaan.
Kugu daray al ilaahay afka kaama gooya. Ha halyeeyo, culimada waxaan weynay dagaalkii Calmiskaada hal shiikh oo bacsidaan weynay oo lacag aruurinaya. Ilaa hadda waa baafinaa Sheekh Faad Aflow baan baafinaa, ilaa hadda ma hayno. Waa nimanka Hargeysa iyo Beledweynaba lacagta waa aruurinaya. Ku soco.
Ma taqaan waxaa laga dhaadhiciyey? Waxaa laga dhaadhiciyey Puntland waa murtadiin, Xamar dadka jooga waa dad maaragtay islaamiyiin oo saxsan. Waxaa laga dhaadhiciyey dadka Soomaaliyeed oo kale waa fiican yihiin, laakiin dowladda Puntland iyo xukunkeeda iyo waxaad tihiin idinka self hated baa wada haya ayaga dhan. Macnaha ayagaa isnacab, dadka kale jecel yihiin. Ma aha culummada wax ku gaar ah. War bal siyaasiyiinta xataa eeg, siyaasiyiinta bal eeg, bal waxaa eegtaa fanaaniinta, bal waxaa eegtaa maxaan ku idhahdaa dhalinyarada, haweenka eeg. Walaa Xamaray wada taagan yihiin ayagoo. Waa ka yaabay, aad baan wallahi ula yaabaa. War Xamar maxaa yaala? Xamar wallahi maanta waxaan dhegeysanayay meeshaan la yidhaahdo maaragtay yani Al-Shabaabka jooga masjidka Cali Guduud iyo maxaa la yidhahdaa Aadan Yabaal iyo maa la dhahaa magacyadaas anuma kareen. Waxaan dhegeysanayay iyadoo ma garanaysaa ay leeyihiin odayaashii dumarka waa la kala saaraa, gabdho yaryar iyo gabdho waaweyn baa loo kala saaraa. Dugsiga gabdhaha yaryar ay baranayaan iyo dugsiga gabdhaha waaweyn ay baranayaan. Marka wuxuu ku leeyahay kuwan waaweyn waa garoobo, si gaaraa loola macaamilaa, kuwan yaryarna si gaaraa loola macaamilaa. Micnaha afkayga waxaana soo marin karin buu sheegayaa, mogta. Marka waa la yaab, micnaha dadka dad micnaha sidaas oo sidaas ayaga dhanba ah oo Uganda halkan u fadhido oo noocaasa. Walaalayaal, wax lagaga daalo meeshaan male, wax Soomaalinimo laga raadinaya ma laha. Adiga haddaa reer Puntland tahay, Uganda dhulkaaga ma joogto, Etoobiyaan ma joogo, Kenyaati ma joogo, Turki ma joogo. Ciidan waxaad leedahay Soomaaliya oo adiga ah oo nadiif ah. Dhulkaaga dhulalka kale waa ka wen yahay, bad iyo berri iyo cilba waad ka dhisan tahay. Waxaa haysato Soomaali haysta ma jiro, waxaagiibaa kugu filnaan laha. Waxaa iska dhisaysaa maalin walba qof Soomaali ah oo lagu qalqalloocan Waa sida u sheegtay Puntland First, saa oo sida Xasan Sheikh oo kale. Xasan Sheikh wabduu leeyahay moogta, annaga wabdaha ma naqaan moogta, rees magaadhana ma laha Xasan Sheikh.
Anigu waxaan kaloo rabay inaan ku weydiiya haliyo, ma heli karnaa oo dowladda hadda ma la weydiisan karaa some form of communication journalist oo partition oo kale baarlamaana kan dadka qurba jooga meelay kala hadli karaan codsiyadooda waxay rabaan loogu gudbin karo?
Wareedhe, aniga markaan aado waddanka anaa samaynayo, wallaahi been, wallaahi inaan kugu cayaarayo hor qoryacada ha u malayn. Aniga xisbi gudaha ka dhisan, idinka ayaan idin waayin qurba joogtiina gudaha ka dhisan, dibaddana ku xiran, oo qurba joog iyo qolqoljoog maa gurijoog isku xira ayaa naga hor cad inaan samayno. Annaga markaan isdhisno oo xisbigeena samaysano, reer dowladda Puntland waa la xisaabtami karnaa. Markaas dadka shacabka kicin karaan noqonaynaa oo furaha ku rogi karaa. Dad waxaan noqonaynaa xisaabtami kara markaas, dad dowladooda la xisaabtami karaan.
Badan baan u hayaa, dad badan baan u hayaa, indhala-aan baan ku soo gelaynaa. Mar hadday tahay waa Puntland best interestigeedu waa no compromise.
Si dhaqso ah baan u tegayaa waddanka haddii Alla idmo. Waana wada shaqaynaynaa dhammaanteen. Nimanyo, wallaahi afka igama aha, wallaahi qalbiga iga tahay, niyad bay iga tahay. Soomaali naceeb igama aha, muslimka in la kala qaybiye igama aha. Wactasimuu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu baa Ilaahay yiri. In la midoobo Ilaahay baa na faray, in la iskala qaybin igama aha. Laakiin doqonnimo reer Puntland haysataan ujeeda, doqonnimaa idin haysata, dad kalaa jeceshihiin, idinkana waa isnecebtihiin. Nabadgelyada horta reer Puntland mid baan ku ammaanaya, waxaan ku ammaanayaa dowladnimada way ka dambeeyaan, waa jecel yihiin, waa dad la xukumi karo dhulkooda.
Dadkaa u samaysan dowlad.
Dadkaa u samaysan, haa.
Dadkaa u samaysan.
Samayskaas waa ku ammaanaya.
Defaulted bay ku tahay, defaulted bay ku tahay inay kala dambayn iyo sharci. Ilaah baa dadka ku abuuray, Soomaalida kale male.
May waa talent.
Hadda fiiri, waqooyigu waa soo 35 years dowlad ma uusan ahayn. Haddaad tagto dadka sharci bay ka baqayaane, insaaniba kaa celi mayso. Anaa arkay.
Sultaan hadda ka hor guri ka kiraystay oo kii guriga iga kiraystay uu i dhacay maaha. Aan markaa yani sharciga markaan soo qaaday yuu ninkaa baqay ka war. Intii ka horreysay oo dhan waa xiijinaya, xiijis ilaan ku dhaartay. Hargeysa biyaha la dhaamiyaa, soo ma ogid? Biyaha waxaa dhaamiya booyado yaa kuu keenaya. Marka guriga waxaa kor ka saaran haan biyo ah oo booyad baa ka saaran yar oo shan fuusta meelaha qaata. Ileen tuubo kaleetaa ku xiran guriga, guriga igu xigaa biyaha cabba. Anigu waa dee nin macnaha fuusta duleesha dhaaminayaan ahay, maalin walba lacagta iga baxa. Markaan ogaadaan qabsaday asagii. Markaasuu wuxuu yidhi, "War waa khaldan tahay niyo, meeshaa ka timid ku noqon, Puntland baa awalba ka timid." Markaan ogaanaya dadka inay wada cunsuriyiin yihiin, meel kastoo ay joogaan dadku waa cunsuriyiin.
Cagaha dhulka ka qaad. Hadalkan waxaa arkaysaa eelay iyo qof isbaacsanaya. Dadkeenu waaba ka xishoonaya qofka inay yidhaahdaan kelmadahaas oo kale.
Marka
Dadku waa dad defaulted baa Ilaahay baa haybadaas siiyey baan isiri, dowladnimada iyo dowlad jacaylka iyo dowlad waa dad dowlad ku nool ah.
Ku nool ahaa, ha ha ha. Dowladda annagu waa jecelnahay, shacab ahaan baa Ilaahay noo geliyey, dhiiggeyna uu Ilaahay raacisiiyey. Dowladnimadeenna kama kaftanno, waan ilaashanaynaa, laakiin dadka shacabka
Ilma adeeryaalow, qolka shaashada garaaca, repostina dhaha.
Laakiin
Copy link wax la yidhahdaa la taabtaa baa la yidhi. Hadda waa laga bedelay sidii hore, TikTok wax badan baa laga bedelay.
Wallahi.
Marka ma naqaano copy link, linkiga taabta, repost dhaha, wixii la sheegi jiray muxuu ahaa?
Aniga hala shaashada qaraac Shaashada la qaraaco hadda aad bartay copy linkiga halaygu
Shaashada waa la taataabtaa, haa, tartiiba saa la isaga taataabtaa. War copy linkiga taabta oo repost dhaha oo share gareeya oo Soomaaliya soo dhawow. Soomaalida ma anagu raadin mayno beladan quulaha wada cuntay lugaha qalqaloocani kaarka qabtaan. Axmedow soo dhawow.
Ay, marka maxaa usoo saaran ninkan uu maanta dhanna xiijinayo bilaa micno ah.
Wiil qaali maya maya waa waa Maya, Soomaali ma hadli kartaa. Maya, wallahi Soomaali waa ragga ugu macquulsan buu ka mid yahay oo ugu baalkeysan.
Ninkani aniga Laa xool walaa quwata.
Marka
Ninkan aniga dhagahayga waxaan ku maqlay oo su'aalo aan weydiinay dagaalkii sokeeye ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Maba dhicin uu yiri dagaal wax la dilana ma jirin. Marka maxaa kala hadlaa?
Ma kii 91?
Hantideydii, xoolahaygii, dadkaygiyaa ku maqan. Ethnic cleansing ka dhacay Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Ma aaminsana ninkan. Wuxuu aaminsan yahay koonfur iyo waqooyi.
Maya, iska
Maalin la doodayo Faa'iso wuxuu ku yiri koonfur iyo waqooyi waa dalka dhinac ka raaca.
Ma malaynaysaa guryihii ay dhaceen dadkii ku dhashay
Marka maxaa kala doodaynaa? Waxaan waa ku socdaana, waan dhegaysanayaa, laakiin waa idiin dige.
May waa qaadanay digniintaada, walaale. Asaga wuxuu naga soo doonaaba khalad ah, laakiin hadday soo dhaweysay Puntland First, annaga waa Puntland First waan ku xushmaynaynaa, laakiin hal la ogaado annaga Soomaali, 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 Soomaali,
May Soomaali wiilka la dhaho.
Yaa laga boobayaa Soomaalinimada?
Abo Haliyeyow.
Horta Soomaalida ma cuntaa, ma raashin baa?
Run waa ku ixtiraamaynaa.
Maya.
Ayada waa runteed.
Inaadeer Puntland First, Soomaaligu ma raashin baa la cunayo? Soo Soomaaligu magac ma aha iyo dhalasho soo maaha iyo
Etoobiyay degtaa, Afrikay degtaa.
Meel kastay degtaa, cid Soomaalinimada laga xiga male.
Waa Soomaali.
Waaba khalad ba hadda inuu Soomaali soo qaataa, xataa khalad ah. Yuu Soomaalinimada ka xigaa? Soomaalinimada wax difaacayuu iska dhigayaa. Xasan Sheekh buuna difaacayaa. Marka cidna soo
Puntland baa joogta, qofkii Soomaali wataa welcome baanu leenahay. Soomaali meel walbay degtaa. Soomaali waa dhalasho weeye, cid laga xigaa ma jirto.
Maya, in adeer, waa saxe. Aniga marka Soomaali, Soomaali, Soomaali Xamar laga yidhaahdo, Soomaali dan leh, macnaha Soomaali dan laga leeyahay. Ereyga Soomaali dan baa laga leeyahay. Ereyga Soomaali daacad ma aha. Hadduu daacad yahay, dowladda Xasan Sheekh dastuurka ay bedelatay waxay ku dartay inta calaamadda sabanka ah keliya inay yihiin Soomaali, inta kaleeta ay Etoobiyaan iyo Kenyaati yihiin ayay ka dhigatay. Wax ka doodaya miyaa aragtay? Kulli waa ku raacsan yihiin, all of them.
Aynu qaybsana, Axmedna waa siinaynaa, Axmedaa siinaynaa.
Halyayow, halyayow, ninkaasi wuxuu samaystay waa Nobel uu qortay.
Kan la weydiiyo Soomaaliya, Soomaali, Soomaaliya kan ay ugu qoran tahay, haddii la weydiiyo hadda waxaas masaxda haddaad tidhaahdo, wuxuu kuu gelayaa difaac uu dastuurkaas difaacayo oo Nobelka ah oo buugga Xasan Sheekh uu qortay ah ayuu kuu gelayaa. Marka waxyaabahaasoo kaleeto dhiikar bay keenaan dadka noocaasoo kale ah. Ilaahay ha naga qabto.
Waana marar baynu dhegaysanaa. Let him talk. Hadduu waxayo aynu dhegaysano, waa dhegaysanaynaa laakiin
May, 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 may.
Qaybsanaynaa. Ee gabadha Axlaama waxay tiri, waxay u jawaabtay ninka la yiraahdo Haliyey, waxay ku tiri: "Igu dar bliis, xisbiga cunsuriga ay rabtaa xubin inay ka noqoto." Axlaamay, luuqa soo gal, nambarkaaga luuqa soo dhig si cunsuriyiintu isu helaan. Waa la isu aruurinaya dadka cunsuriyiinta ah. Marka luuqa nambarkaaga noo soo dhig.
Wallaahi, wallaahi inaad
Waa mahadsan.
Cunsuriyiintii noqoto.
Axlaamay, waan kusoo dhaweynaynaa in adeer.
Puntland waa inaynu tagno oo aynu sifayno marka.
Waxaan samaynaynaa dhulkii
Ilaa Puntland la tago la sifeeye lama aamini karo, cunsuri baa jira.
Dhulkii baan tegaynaa. Nin allaale ninkaan Soomaali ka maqalno, Soomaali waraa reer Gaarisa, Soomaali, Soomaali ka maqli maysa.
Imaanayo kaamirooyinka wato, waxa kaamirooyinka wato dhanna waa inaan ka saarno.
Maxaa annaga niikada nagu wataa? Maxaan la niikinaynaa annaga? Soomaali ma nihin miya? Maxaan anagu la niikinaynaa? Dhulkeynii baan tegaynaa, cunsuriyad baan bilaabaynaa. Ilaahumay 10 sano nagu qaadato, maalin un baad ayaan helaynaa dad isku duuban oo aaminsan Puntland oo aaminsan inay Soomaalida kale wax ka leeyihiin. Dadku hadday wax wada leeyihiin, waxna waa kale leeyihiin.
Marka hadduu dalkii federaal yahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Shal wuxuu ku yimaaday Soomaali oo heshiisa, dunidu heshiisa. Ummadda waxay dhahay madaxweynaha hadduu 4 sano hore usoo qaatay ninka dal badbaadina waaye, laakiin wuxuu ugu bedelay inuu dabada xabad ka geliyo ummadda dhammeed. Raxaweynna in ganacsigoodii maanta lagu balaqaysay magaalada Baydhabo, Koonfur Galbeed la sheegi jirana ay noqoto maanta fashil. Maanta Laftagareena ma joogo, madax kale meesha waxaa nin kale uu Xamse soo magacaabaa joogo. Waa waxay rabaan inay Puntland kula dhaqmaan iyo Jubbaland. Nimankan Daarooda way iska diideen, waxay taagan yihiin annaga noo talimaya Xasan Sheekh Maxamuud, dalku waa federaal, dastuurkii la dhisanay burburiyey oo buug horeba soo qorqortay, annaga ka yeeli maayo. Dowlada kasta kusoo raaco ninkaa ogolaana mana inaad deegaankiisa Xasan oo ku xukuntid. Adigaba tuuladii aad kasoo jeeday ilaa hadda nimankii argixisada kaba kutukada ka shaqeeyo, annaga marka noo talmayso. Marka Raxaweyn way isdhiibtay, Digil Miriflena ayagaa laisku adeegsaday. Aadamadow shila damaca la geliyena saaxib waxaa meesha wax kumays iskaga tag. Magaalada Baydhabana qalalaasoo kasii abuuraba. Raggii shalay Villa Soomaaliya keenay ee dhaqaalo soo siisay ee magaca beeshooda kusoo hubaysay, ayagoo la socda ciidamadii Xasan Sheekh Maxamuud ee beesha Hawiye ee Muqdisho ka soo baxay, Gorgor Haramcad waxaarta ku sheeg oo shaati loo geliyey ee qabsadee maamul, maxay u weerari waayeen Galmudug? Maxay u weerari waayeen Hirshabeelle Gudlaawo joog wax qabanayn? Xasan Tolkiisa ma taabanne, Digil Mirifle ka bilaabay. Digil Miriflena waa dadka u sahlan maanta laisku adeegsaday. Siyaasiyiintooda oo shalay soo adeegsadana bannaankoo dhigay, ayagiyo hubkooda xitaa ka qaatay. Wuxuu taagan yahay meeshaan anagaa ka talinayno, amarkan anagaa qaadanayno. Madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, madaxweyne ku-xigeenkan iyo noqon doona waa nin beesha Hawiye. Xasan iyo saaxiibadiis waxay waqti geliyeen waa kaa. Marka reer Puntlandna dooda soo bandhigan waxay tahay Xasan inuu maanta Koonfur Galbeed burburiyo, shalana Qaatumo burburiyey. Soo ma damacsana marka inuu maamulada beesha Hawiye oo kor dhiso iyo maamulada kale ee kasoo horjeeda ee beesha Digil Mirifle iyo Daarood oo burburiyo. Marka Digil Mirifle sidaas ayaa lagu burburiyey. Marka waxa ku xigo waa kuwa Daarood. Asxaabi, soo dhow meel kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.